Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan uu ka leeyahay mar uun inay gaaraan ciidamada Soomaaliya inay bedelaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga inay xasiliyaan. Waxa uuna wax wanaagsan ku tilmaamay dhinaca kale in Masar ay ciidamo u soo dirto Soomaaliya, waxa ayna xoojin doonaan dagaalka dowladda ay kula jirto kooxaha hubeysan. Waraysi gaar ah uu siiyey Wasiir Fiqi weriye Nashaad Aldih ee barnaamijkiisa gaarka ah ee la yidhaahdo Qalin iyo Warqad ee laga sii daayay kanalka TN ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay la kulmaysay cadaadis ku aadan in aan la aqbali karin ka qaybgalka dowladda Masar ciidamadeeda howlgalka cusub ee AUSSOM sanadkan ka bilowday gudaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay Wasiir Fiqi in dadka ka soo horjeeda imaanshaha Masar ee Soomaaliya ay sabab ugu dhigeen cabsida ay ka qabaan xurgufta Masar iyo Itoobiya, isagoona carabka ku adkeeyey in Masar ay ka qayb qaadan doonto sidii loogu takhalusi lahaa kooxaha Al-Shabaab iyo dib u habeynta ciidamada Soomaaliya, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay aqbalaan in ciidamada Masar ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub. Waxa uuna ku micneeyey in howlgalkani ay ka qayb qaateen in lagu gaari doono guulo iyo horey in loo arag. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay ka dhaceen shirqoollo, balse hadda ay kasoo kabanayso dhibaatadoodana ay haatan tahay keliya Al-Shabaab oo ay ugu horeyso Daacish, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa dhulka ay weli kaga harsan yihiin Soomaaliya, isagoona xusay in Masar ay Soomaaliya ka taageerayso la dagaalanka kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana toddobaadkan waxay sheegtay in Masar ay soo dhammaystirtay dhammaan howlihii farsamo ee ugu biiri lahayd howlgalka AUSSOM, ayna mardhow ciidamo usoo diri doonto gudaha Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.